الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار، وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Cashirkan cashirkii 46aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. 14 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 27aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almaa'ida. Aayadda 40aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lmaa'ida kamida. Cashirka cashiradii ka horeeyuu ku xiriirsan yahay, laga soo bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmata allahi calaykum id hama qawmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum ilaa aayadaha cashirka dhexdhexaadiisa laga gaaro. Waxa ay ka hadlayeen Banu Israa'iil wixii xumo iyo qallooc ay samayn jireen oo dhan baa la taataabanayay. Waxaa gafkoodu gaaray dembi bani aadam uu gala gaalnimo kadib, gaalnimo dembi waa dhaaftay. Dembi waxaa la yidhahdaa wixii qof muslima loo tirinayo, dembiga ugu weynaa ee dilahaa bay xalaashadeen. Haddana dadka naftiisa la dilayaa waa kala duwan yahay. Inaad nebi dishid iyo inaad mu'min caadi aad dishid kala laba wey. Kolkaa nebiyaashii eebbay dileen. Nabiyullaahi Zakariya iyo ninuu dhalo isna nabi ahaa Yaxye leya, labadiiba waa gowraceen. Nabiyullaahi Ciise waataynu ka sheekaynay, iyagoo isku wareejiyey gurigiisii inay gowracaanna doonaya ayaa Rabbi badbaadiyey. Aayadda ah ay qisadu ka soo bilaabatana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsanayd inay dilaan ay dooneen. Waxaan wax la sheega ahayn ee ka tira badan wax alla wixii akhyaaraha ee culamaha sidoo kale. Marka sidaasay gafka oo dembi la gala ugu xun iyo haddana akhyaarta oo dad la dila ugu halisan nabiyaasha iyo saalixiinta ayay dhammayn jireen. Marka ay saa arrintoodu noqotay baa qisadan loo keenay. Qisaduna waxa weeye marka dil iyo gawrac iyo isdil iyo duugmo mayd la duuga ay bilaabatay taariikh ahaan dadka bani aadamka 6 qof buu ah. Labadii laga beermo Xaawiya Aadam oo laba iyo afaray dhaleen oo lababa kol dhalatay. Haabiil iyo gabar baa la dhalay, haddana Qaabiil iyo gabar baa la dhalay. Dadkii oo lixan qof toddobaad ku jirin ayaa waxaa la dilay lixdii mid kamida oo ah Haabiil, waxaana dilay lixdii mid kamida oo Qaabiil. Kolkaa dilkaas siduu u dhacay iyo xaqdarrada uu ku dhacay, khayray bani aadam awlaadu aadam laba kooda khayrka badan waa qofka la dulmo, midka daalimka ana waa ka ugu shar badan. Kolkaasaa qisadii waktigaa bilaabatay la keenay. Waxaa markaa loo dhuga gelbinaya oo dilka xumaha uu leeyahay loo sheegayaa Banu Israa'iil, ummadda inteedii kalena waa la qabsa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi watlu ayuha arasuulu lkariim, waxaad rasuulka sharafta laha u akhridaa calayhim ummadaada dusheeda naba abnay aadam, Aadam labadiisii wiil warkoodii weyniga badnaa. Warku waa war weyni badan, waa marka taariikhulbashar dil bilowday, weliba uu dilkaasi ku bilowday si dulmi ah.
Rasuulkana markuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii ama wixii naflaa bani aadam keliya tabama oo dulmi lagu dilaa waxaa dilkaa qayb ku leh Qaabiil baa qayb ku leh, liannahu sana alqatla, dil isagoon cid taqaan jirin ninkii jideeyey wey. Idan dil dulminimo u dhaca iyo goortuu bilowday taariikhdeedii wey. Watlu ayuha arasuulu alkariim, waxaad ku akridaa calayhim ummadda dushooda naba. Waataynu nidhi khabar iyo naba kale laba wey. Khabar haddii la yidhaah waa war caadi ah, laakiin naba markii la yidhaah waa arrin culus. Meelo badan baynu qur-aanku kaga soo marnay, mithlu qawlihi tacaalaa qul huwa naba'un cadiim. Suuratu naba baynu ugu tegi doonaa ama inagoo aynu dhahno ama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Kolka markaad naba maqashid waa war weyn oon caadi ahayn. Naba abnay aadam, aadam labadiis wiil Qaabiil iyo Haabiil warkoodii culayska badnaa ummadda dusheeda ku akri. Bilxaqi runnimo la akriyo, siduu warka u dhacay baan waxna laga dhaafin waxna lagu darin. Kolkaa xaq waataynu nidhi ashay-u haabit, shayga sugan laa yatagayar walaa yatabadel ayaa xaq la yidhaah. Kolkaa arrintaas siday u dhacday adoon waxna ku darin waxna ka dhaafin ummadda dusheeda ku akri. Id wakti uu khabara qaraba, mushkiladu meeshay ka bilaabatay lixdaa markii la yahay oo laba waalid oo Xaawiya Aadama iyo laba wiil oo Qaabiil iyo Haabiila iyo laba gabdhood oo midba ay labadooda mataan la ahayd, intaa markii la marayo ayaa Rabbi wuxuu u jideeyey in iyagii laysu guuriyo. Gabar la arkaba waxa uu walaal dhaba ah wiilkii uurka la jiifee la dhashay. Kolkaasaa la isdhaafiyey gabdhihii oo gabadhii Qaabiil la dhalatayna la yidhi Haabiil ha guursado, gabadhii caloosha kula jirtay Haabiilna Qaabiil ha guursado. Dadkii oo walaalo ah qaliil kalena ayan jirin waxay naftiisa u suuraysay inay gabadhan ka fiican tahay gabadha kale. Xaqdaruu tirsaday, wuxuu yihi labada gabdhoodba aabbiyo hooyaan wadaagnaa, tan aniga ilaa owr jiiftay baana qurux badan, taa kale guurso maxaa la yidhi? Odayga marka joogay Aadam ee dhalay waa nabi, markaa laba xaq buu ku leeyahay, xaqa alubuwa wa xaqa anubuwa. Aabbana waa u yahay, nabina waa u yahay. Kolka aabbanimadii in lagu maqluu xaq u leeyahay, nabinimadii in lagu maqlaana waajib iyo gaalnimo wey. Haddaad nebi diidid gaalowdi. Idan wuxuu yidhi sidana Ilaah idiin jideeyey, Qaabil cagaha dhig, ku qanac gabartaas Haabiil la dhalatay, adigana taada isagaa guursana yeeli maayo. Markaa laba gaf buu ku jira, caasinimo aaba caaqnimo iyo nebi diiduu labadaa ku jira. Labadaas isagoo ku jira markuu qanci waayey ayaa la dooday. Waxaa doodoodii laga dhigay inay deeq bixiyaan. Meel baa deeqdii la geynayaa, qofka deeqduu bixiyey meeshii laga waayaa gartii helay. Markaa ninkan Haabiila nin fiican buu ahaa, neefaf ari uu lahaa, neefkii ugu fiicnaa buu meeshii keenay. Qurbaankii leen eebbaa la horgeynayo, wuxun eebbe lama horgeyn. Kanaw sabuuluu soo qaaday dhammaada. Kolkaa wixii u xumaa wuxuu haystay oo sabuuluu goobtii meeshii geey. Hadduu Haabiil bixinayo neefka daacadnimo iyo lilaahinimo uu bixinayaa, hoggaansamid ikhlaas bay ka tahay, kana daacad kama ah. Idan haddii meeshii alaabtii la geeyo wankii Haabiil baa la waayey, gartii waa dhamaatay. Haddii gartii dhammaatay markuu hoggaansami lahaa haddana alluu diiday, aabihii buu diiday, nabigiisiina waa diiday, allihii abuurtayna waa diiday. Wuxuu go'aan ka dhigay markii kan deeqdiisii la aqbalay oo gartii eebba u xukumay, isna aan loo xukumin inuu dilo. La aqtulanaka waa ku dilayaa buui. Kii baa yidhi maxaad ii dili? Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Aniga alla ninka baqaayaanahay, adigana ardaal baa tahay. Aqbalid la-aanta la aqbali waayo qurbaanka awal baad qalloocanayde. Inaad aabbahan yeeshay ahay, inaad diinteenii yeeshay ahay, inaad aabbaha oo nabi a yeeshay ahay, inaad alla yeeshay ahay, kolka adigaaba ardaala oo naftaadii hawaad ku socotaa. Marka waa shirki. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu, hawadiisiibuu u hoggaansamay, aabbihii diid, nabigiina diid, allana diid, mushrik gaala wey oo hawadiisii ka alla yeeshay.
Siduu raba keliyata. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu وأضله الله على علم وختم على قلبه وسمعه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله. إذ وقت قرب أي لبدو ذي دويين قربانا ذاق فتقبل قربانك ألا لو دواذا لا أقبلي من أحدهما لبدا متكود بل لقى أقبله هابيل ولم يتقبل قربان لما أقبل من الآخر كيك لو قابيل. قال هدي وحلقا أقبلي ويوحو يري لا أقتلنك وكجلاك. طيب سي وحو دلي دوها يا ترى دل لما يقاني ولي وح دلا لما أرقه سيدو وحو دلا يا واسدة. كل قصص ورر بدن بيشيغايان والعلم عند الله والراجح من تلك القصة. شيطان بان كان هقامينايي oo duufsadoo la tagay kolka dhagax weyn shimbir buu intuu qaaday shaydaanka os madaxeedii dhagax barkii yuu dhagax kale ku daayey. Kolka adiga fikir shimbir madaxeed laba dhagax dhexdood la geliyey bas ma laho. Wuxuu yidhi waa kaas meesha jiifa dhagaxan weyn ku daa saasuu dhimanayo. Shaydaan baa baray. Idan dhagax buu soo qaaday kii oo intuu arigiisii raacday daaqsaday ariga u hergelaya nabad ku jiifa dhagax barkan. Markaan reer baadiyaa dhagax waa barkan jirnay midkii ka weyn soo qaaday korka uga day bash madaxi. Laaqtulanaka waa ku dilayaa. Qaala wuxuu yidhi Haabiil inamaa maxaad igu dili? Sababka oo wax lagaaga aqbali waayey waa ardaalnimadaada. Sababka wax layga aqbalay waa taqinimadayda. Allaan ka baqay, aabbaan u hoggaansamay, nabigii baan u hoggaansamay, isla aabbihii diintii baan u hoggaansamay. Kolkaa waxaa wax lagaaga aqbali waayey taqinimada markii lagaa waayey wey ee alla ka cabso. Qaala wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yataqabbalullah ilaa wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin dadka alla ka aqbalo wax ka aqbalaa. Idan haddaad rabtid ilaah warkaaga inuu yeelo taqi baad noqonaysa. Watlu aqri calayhi ummadda korkeeda naba abnay aadam aadam labadiis wiil khabarkoodii cuslaa bilxaqi runnimo ugu aqri. Id qarabaa goortii ay dhoweeyeen labada wiil qurbaanan deeq bay dhoweeyeen fatuqubila deeqdii la aqbal min axadihimaa labada midkood wahuwa Haabiil walam yutaqabal lama aqbalin min alaakhar kii kale wahuwa Qaabiil. Qaala wuxuu yidhi Qaabiil haddii wax laga aqbali waayey xiil buu u dhintay tashafi naftiisuu doonayaa inuu caafiyo. La aqtulannaka waa ku dilayaa. Qaala Haabiil baa yidhi inamaa wax kale maaha yataqabbalullah ilaa wuxuu waxun ka aqbalaa min almuttaqiin dadka alla ka aqbo wax ka aqbalaa alla ka baqa. Ee lain basadta haddaad fidisid Qaabiil ilaya aniga walaalka Haabiil haddaad ii fidisid yaddaka gacantaada litaqtulanii likay taqtulanii inaad idisa darteed maa ana aniga Haabiila ahaan maha bibaasitin nin fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga Qaabiila liaqtulaka inaan ku dilo darteed gacantayda u fidin maayo ku talagal. Waxaa doonta samee aniga saxaggayga ha ka sugin. Limaada yaa Haabiil maxaad u dili weyday? Iniya aniga akhaafu Allah ilaah weyne waaxidkaa ayaan ka cabsanayaa allihii rabbalcaalamiin uun idaylkii abuuree lahaayee maamulayay. Haadihi waaxida. Ila labaad waatan inii aniga Haabiila uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad Qaabiil la laabatid oo qiyaame la tegtid eebba weyne hortii bismi qatli dilidaad idisha aniga dembigii ka dhasha iyo wa ismika kaagii hore ee xaqdiidada eed aabbaheen caasisay eed nabiga caasisay ee diinta diiday eed alla diiday afartaa dembi ood gaar u gashay shan kudhe aniga dilidayda adigoo shantaa gaf xambaarsan inaad qiyaamo alla hor tagtaan rabaa. Labadaas aanan gacan kuugu fidinay. Kii hore muxuu ahaa? Inii aniga akhaafullaha eebba weynaan ka baqaya allihii rabbalcaalamiin uun idaylkii abuurtay lahaayee maamulayay. Inii aniga uriidu waxaan rabaa an tabuu'a inaad qiyaamo la laabatid biismi dilidayda gafka ka dhasha wasmika adiga ismika dembigaad hore u gashay oo xaqdiidadii ah oo fatakuuna aada ahaatid min asxaabi naar inta la cadaabaya kow inaad noqotid baan doonayaa.
Wadaalika cadaabkan kula doonayo ayaa jazaau dhaalimiin dadka gardaran abaalgudkooda. Mar haddaa dhaalim noqotay adiga naar isku soo banaanaatay. Wadaalika cadaabkaasa jazaau dhaalimiin dadka gardaran abaalgudkooda ah. Wax yar khayr bartii hadduu leeyahay oo qalbigiisa damiir xaya uu ku jiro, iimaan iyo islaamnimo iyo dadnimo ay ku jirto, intaasaa ku filaan lahay. Wacdiya waan intaasaa ugu filaan lahay. Maxaa jira Allahu Haabiil ka baqaya muu ka baqo, waxaanuu tixgelinaya muu tixgeliyo, cadaabka muu ka baqo. Ma waansamin, naf buu la tashaday. Naf maxaad ku taqaan? Ina nafsa la amaaratun bisuu, nafi xumaan waxaan ahayn ku fari ay mayso. Idan nafta waa lala dagaalamaa. Fatawacat waxay u ogolaatay lahu Qaabiil nafsuhu, naftiisibaa waxay u ogolaatay ku dhiirisay qatla akhiihi walaalkii Haabiil dilidii, oo faqatalahu isla markiiba waa dilay. Fa asbaxa Qaabiil wuxuu noqday min alkhaasiriin, inta tacabkood ba'day adduun iyo aakhiraba halkaasay kaga lumeen labadiiba. Inkaar baa ku dhacday, Ibliis baa duufsaday, walaalkii buu dilay. Fatawacad waxay ogolaatay lahu Qaabiil nafsuhu alkhabiisa, naftiisii xumaydba waxay u ogolaatay ay ku dhiirisay qatla akhiihi walaalkii Haabiil inuu dilo, oo faqatalahu isla markiiba waa dilay. Fa asbaxa wuxuu noqday Qaabiil min alkhaasiriin, inta tacabkeedba aduu waayeel noqday oo gaf dulmi u dhacoo dhan qayb buu ku leeyahay. Kolka markuu dilay sidee yeelayaa? Dugmiya xabaal lama yaqaan, sidee yeela? Adooga qisasku waxay qorayaan kolkay arrintu dhacayso, odaga waa maqan yahay, xaj buu jiraa, waa maqan yahay, sidaanuu yeelay. Kolka markuu dilay way iska qaatay. Cabaar hadduu la wareegaystay waa uray. Kolka culayskii iyo urkii iyo rafaadkii dhibaatuu la kulmay. Kolkaa furdaamin labaad buu u baahday sidii mushkiladatan qoortiisa looga bixin lahaa. Ilaah baa laba tuka u soo diray. Labadii tukaa mid nafta Alla ka qabtay, kii kale markuu arkay inuu kan dhintay yuu dhulka gafuurkiisana ku qoday sidii uu isticmaalay garweyntii iyo safaradii. Kolkaasuu lugahana ciiddii ku bixiyey, intuu ka leeg hadduu duleeliyey iyo intuu qabtuu ku riixay tukihii, kolkaasuu ciiddii ku daday. Kana intaa waa daawanay. Tolkayda warmatuka ay dhaamow ma waxnaan wadwada iskaga taliyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fabacatha allaahu, alla wuxuu soo bixiyey ghuraaban tuke yabxathu faagaya fi lardi, dhulkiibuu faagayaa oo qodayaa. Limaada? Liyuriya tukaha inuu tusiyo hu Qaabiil kayfa habka uu yuwaarii ku asturayo ku duugayo sawata akhiihi walaalkii maydkiisa. Sawa maydka waxaa loogu magacaabaya sawa cawradaa la yihaa. Kelimada nasaa-i ka timid waxa weeye cawradu faydideeda iyo arkideeda qofkay ku taal iyo ka ega labadaba waa xumaynaysa, wax la fiirin kara maaha. Maydkana kaba daran, waa ka markuu nafta ka baxdaba la dado. Kolkaa mayd daawashadii iyo arkidii waa wax xun. Kolkaa labada maxaa ka dhaxaysa? In la faydo yaa labada xun. Kolka jaamicaasa magacii cawrada ay lahayd loo siiyey sawata akhiihi walaalkii maydkii. Kolkuu arkay ayuu qaala yidhi Qaabiil, yaa weylataa allow anaa hoogay, acajastu ma waxaan ka tabar xumaaday an akuuna inaan ahaado mithla haada alguraab, tukahan inaan lamid noqdana ma ka tabar xumaaday, oo fa uwaariya aan duugo sawata akhi walaalkay maydkiisa. Fa asbaxa wuxuu noqday Qaabiil min annaadimiin. Ilaan cabaar buu waday, wadwadkii iyo lugooyadii ku dhacday ayuu ka qoomamooday. Dilkiisii hadduu ka qoomamoon lahaa inkastayan toobadnimo ugu filay. Maxaa jira tawba qofka markuu gaf galo kabiira min alkabaa'ir oo tanoo kale ah, shuruuddeedu waa meeqa? Waa afar. Nadamka waa mid keliyata, saddexdii kale awalan aliqlaac, dembiga laga fuqa sow maaha. Marka labaadna casmun anlaa yacuud, gafka inaadan dib ugu laaban inaad niyooto soo ma aha. Saddex soo nadam ma aha. Afar soo radilmadaalim ma aha. Oo markuu saddexdaa la yimaado qisaas hadduusan isgeynin ama ninkan uu dilay dadkiisii uusan ka cafi dalbin, weli fari kama qodno. Idan haddii nadamka kan ahaa dilidiisii tawbanimo uguma filan, waa kabiiro. Saddex shardi baa ka maqan.
Haddii kale dilkii wuxuu ka qoomooday maaha wadidii uu wax badan waday iyo cadamu dafni inuu aasi waayey tiibuu faasbax min annaadimiin. Fabacatha allahu ilaa wuxuu usoo bixiyey ghuraaban tuke yabxathu faagaya fi lardi dhulka gudihiisa liyuriyahu tukaha inuu isaga tusiyo qaabiila kayfa sida habkaa es yuwaari u duugayo sawata akhiihi walaalkii maydkiisa sidii u asturayo. Qaala Qaabiil baa baraarugay indhaha kala qaaday wuxuu yidhi yaa weylataa hoogay acajaztu ma waxaan tabar xumaaday an akuuna inaan ahaadana ma ka tabar xumaaday mithla haada alguraab tukahan mid lamida oo fa uwaariya aan qariyo sawata akhi walaalkay maydkiisa. Fa asbaxa wuxuu noqday min annaadimiin kuwa ka qoomamooda wadidii uu waday iyo duugislaantii. Min ajli daalika sidaa arrintii hadday noqotay banu Israa'iilna ay dilka ku mamanaayeen ayaa waxaa eebba u jideeyey oo diin looga dhigoy nebiyaashoodii gaarsiiyeen in la yidhi qofka qof dila wuxuu la dembi yahay isagoon dadba wax ka reebin. Man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka naf badbaadiyana nafsi lagu badbaadiyaa waa badan tahay. Waxaa kamida haddii walaalka ama wiilkaagii uu dilay ood qisaas u mudatay oo tidhaahda fii amaanillah ku dili maayo meeshaad ka baxaysa ka bax noolaysay naftaas. Oon hadduu u dhimanayey gaajo u dhimanayey cudur u dhimanayey tuugo isu ceshadeen biyo uu raaci lahaa oosku baktin lahaa dab aad ka dhex saartay mahlaka naftiisii oo khatar gashay mar alla markaad ka qabatoo dhan adoo nooleeyey maxay la ajri tahay? Dad idaylkii adoo nooleeyey. Waman axyaahaa fakaannamaa axyaa naasa jamiican. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi min ajli daalik dilkaa uu Qaabiil sameeyey gardarradana cuskanaa bani Aadam bani Israa'iilna ay dilkii xalaalaysteen oo falima taqtuluuna ambiyaa allahi min qablu in kuntum mu'miniin ay nebiyaashii laayeen iyo akhyaartii khayrka faraysay. Min ajli daalika gafka iyo gardarrada horena u dhacday banu Israa'iilna ay ka caada yeesheen ayaan katabnaa waajibinaa eebba yidhi calaa bani Israa'iil nabi Yacquub awlaadiisa dushooda waxaan ku waajibinay annahu arrinka inuu yahay man ruuxa qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin. Naf hadday naf disha waa loo dilayaa taas, laakiin nafaan naf dilin maxaa loo dilayaa? Bigayri nafsin naf gayrkeed aw fasaadin kharbudaad fil ardi oo naftii dhulka kharbudaysa bilkufri waalmacaasi waa la dilaya. Qofka adigoo muxtarama inuu ku dila doonaya, inuu ku dhaca doonaya, ahalkaaga iyo dadkaaga fara xumaynaya wax ka sokeeya haddaad weydid waa la dili karaa. Aw fasaadin haddaan fasaad loo dilayn qas iyo lab ay fil ardi dhulka gudihiisa bilkufri waalmacaasi ay ku fasaadisay fakaanamaa wuxuu la dembi yahay isaga oo qatala annaasa dad dhameeyey jamiican dhammaantood. Waman ruuxa axyaaha naf nooleeya fakaanamaa wuxuu la ajri yahay oo ama qisaas buu cafiyey. Qofkan xanuun iyo baahi iyo jiriyo cadow dad iyo dugaag dab iyo biyo dabaylaa la tegi lahaa meel xun bay qofka uga jirtay gacantaad ka qabatay fakaanamaa waxaad la ajir tahay adiga oo axya annaasa dad nooleeyey jamiican dhammaantood. Waman axyaaha qofka nooleeya fakaanamaa axya annaasa jamiican. Kolka banu Israa'iil marka ay dilka fudaydsadeen dalka dhammaynayaan ma jahli baa u geeyey yahuud maya. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaruna jaa'athum inay u timid banuu Israa'iil yahuud waxaa u timid rusuluna rusushii anuu diray ayaa u timido bilbayinaati mucjizooyin cadcad ula timid oo warka waa la soo geliyey. Kol haddii warkii iyaga lasoo gaarsiiyey oo loo sheego loo bandhigay uma hadday rusushii u timid kadib ina kathiiran in badan oo minhum banu Israa'iil kamida bacda daalika hadday rusushii warcad u keentay ka gadaal fil ardi dhulka gudihiisa ayay la musrifuuna ku xadgudbayeen bilkufri waalmacaasi. Wa xata alaan maa zaalu waxay Falastiin ku hayaan waataad aragteen habeen la arkaba aad telefishinka ka fiirisaan iyagoo wax kharbudaya, carruuro laynaya, dad burburinaya, guryo duminaya. Dadku waa dadki ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك لمسرفون. واقع قرآن كوسودقي إلى يومنا هذا، إلى واقع جيرين أي عمري ودي عاب إيا قص إيا لب إيا حدود إيا تركوا لميسان، وحتى الآن سيدي بي باقي كيهين مدقبنا ومسلم لغنا ولا قعن سريي ولا إدبيي. هذا إيا واقع إسكت سمنايا عرور با قرورح كسيريسا إيا بابور إيا بندق بي مريناي. من أجل ذلك سيدا ترادد بان كتبنا واجبيني على بني إسرائيل نبي يعقوب أولادي سكركودا أنه أرنك إنه يهي من روح قتل دلا نفسا نفدل بغير نفس نفو دلا يعني أيان جرين أو فساد قصي الله بين نفتا سميسي لدلايو أيان جرين في الأرض الوجوديسة أي قصتو اللبطي فكأنما كوحد لي وحول الدنب يهي إساقو قتل الناس ددلاي جميعا إذا الكود ومن روح أحياها نفخ ترك جرس بدباديي فكأنما وحول أجريها إساقا أحيا الناس دفن لي جميعا دمان توبة. ولقد وحارونا جاءتهم إن بنو إسرائيل تمد رسلنا خصوصا نودري أيها وحيلة تمد في البينات معجزوين عدد ثم هذا تمد كذب إن كثيرا إن بدن ومنهم بنو إسرائيل كمذا بعد ذلك معجزة عد هدي لولا يمد كقدال في الأرض لولك قديسة أي لا مسرفون كحد قد بيان بالكفر والفساد والظلم والطغيان والتخريب وحتى الآن ما زالوا. إنما جزاء الذين يحاربون الله. وعلى على سورة واتين سورة المائدة واتين المدنيون لمن منافقين حنب رسولك ويمين حدوا يمادين مدينة ويمادين إيمان بي رسولك وشيكتين ولا سودوية مقالة مدينة مركا لغو سودوية كو قنددين مركا يكتغين يلو عرى كليل بيكون ولان جري مركا مدينة لو عرى مدوة وقبومي هيد قنين باعوني هودي بي قبن وايين علوشا بررتي أوروينة باكو دعي إيا قندو. مركاسا رسولك عليه الصلاة والسلام يري أرضو قال زكاء وبنانكا داقايو مسلمين تلاهي يري قالها وتقا مسلم كلياهي وداد أوغندا قال لجيب صحابي نؤبي با مركا مقعد اللي أورنجري كل كان نكاسا قال دقالين جري صحابي قال أنا واسقدي مسلمين تقول لكل ميي أرض عانه هذا إيا كايدة كعبة ماشي بيتاقين دارها إيا وحن قرجي اللي عنا إيا قرن وايين حولالي بيهايين جيلي بيوتاقين والكاسا عانية كادي اللي يسوقو كورليسي وحي بي عبين قلاشي كبحين مركي ملوك يرادين حيلين عقا توشدين بي صحابيين قورعين جيلين قادين حقين لأهدين جيل مكي لأهدين انتي دنبي قالين شن أولا مركي النبي قوي مادين إيقون إيمان كودو دبهين نفاق بي قالين ومنافقين. مركان لبادي صحابي قدلين قالنا قادين مكان أذين الردي قالين مرتدين. صحابي مركي دلين ديك بي حلال ديك إلا قالان هاي يي قالين وقتل قالينا قادوي خيانة كدر شن دنبيو maxaa ku xukumi lahaydeen kuwa kolkaa nabiga intuu lugiya gacan ka jaray buu meelo ku kawiyey iyagoo nool nool inta gacmaha laga guray yaa derbi lagu kawiyey xaara sharqiya shiila madowga Madiine ka xiga qorax ka soo bax iyagoo la warbiyena siiya ay nafta ka baxay. Ma waxaa la odhanayaa xukunka lagu qaaday waa adag yahay nimanka ridoobay ee munaafiqiinta ah ee saxaabiga dilay ee geela dhacay ee suubanaha been u sheegay ee dhagarta galay shan dembi bay galeen. Qaala tacaala waxa iyo wixii lamid abaalkooda dhagayso inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa weeye yuxaaribuuna Allah allay la dagaalameen wa rasuulahu bay la dagaalameen. Marka muxaarabatullaahi wa rasuulihi adiga af iyo adimo aada leedahay alla ma gaarsiin kartid rasuulna maba noola jannuu jiraa. Kolka muxaarabadu waa maxay? Almacsiyatu waalmukhaalafa. Kolkaad rabbiga rasuul khilaaftid oo diidid Dagaalaad la hartay male. Kolka muxaarib waxaa la yidhaah waxaa la wixii aliya rasuul khilaafa muslimiinta dhan ka noqda duuru baxa. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha wa rasuulahu oo kolkaa cisyaan iyo mukhaalafo aliya rasuul la khilaafo muxaarabaha noqoto haddana wayascawna soconayey suubanaha been u sheegay ee dhagarta galay shan dembi bay galeen. Qaala tacaala waxa iyo wixii lamid abaalkooda dhagayso inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna Allah allay la dagaalameen wa rasuulahu bay la dagaalameen. Marka muxaarabatullaahi wa rasuulihi adiga af iyo adima aada leedahay alla ma gaarsiin kartid, rasuulna maba noola jannuu jiraa. Kolka muxaarabadu waa maxay? Almacsiyatu waalmukhaalafa. Kolkaad rabbi iyo rasuul khilaaftid oo diidid dagaalaad la hartay male. Kolka muxaarib waxaa la yidhaah waxaa la wixii aliya rasuul khilaafa muslimiinta dhan ka noqda duuru baxa. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha wa rasuulahu oo kolkaa cisyaan iyo mukhaalafo aliya rasuul la khilaafo muxaarabaha noqoto haddana wayascawna soconayey fil ardi dhulka gudihiisa fasaadan qasiya lab ridda iyo khayaano iyo dulmi iyo qatli sooma samaynin. Abaalkooda waa maxay? Afar kil rabaa lagu samaynayaa an yuqataluu in la warjeefoo la laayo, aw yusallabuu la deldelo derbi lagu kawiyo, aw tuqataca la guro aydiihim gacmayaalkooda wa arjuluhum lugahooda min khilaafin isdabamar, aw yunfaw in la masaafuriyo min aw yunfaw min alardi. Afartaa wey. Kolkaa fuqahadu laba ra'yi bay leeyihin. Qolo waxay leeyihiin afartaa shay oo ow baa laysugu cadfay imaamulmuslimiin, ninka markaa muslimiinta hogaaminaya ayaa afarta kala dooranaya. Kolka dembigay galeen iyo midku isleeyahay waa u qalma ayuu afartii ka dooranaya calaa sabiili lidlaaq. Qolana waxay leeyihiin maya, nimankan fallaagada aliya rasuul la dagaalamay jidka muslimka isu taagay gafkay galeen baa afar qaybood noqon kara. Mar waxbay dilayaan, marna dil iyo dhacbay isku darsanayaan, marna waxbay dhacayaane wax ma dilaan, marna waxna ma dilin waxna ma dhicine amnigii bay kor u qaadeen oo waddankay cabsi geliyeeno cagajuglayn iyo dadkii bay dhibayaan oo cabsi gelinayaan. Afartaasay noqon kartaa. Haddaba hadday wax dilaan waa la dilaya, hadday waxna dilaan waxna dhacaan gacma gurid iyo dil baa la isugu daraya. Hadday wax dilin laakiin xoolo dhaceen gacmaha laga guraya. Hadday waxna dilin waxna dhicin laakiin jidkii bay fadhiyaan, wax alla waxay arkaan waa baquujinaya, wax cabsi gelinaya, wax baxaa la waayo soo kaadiya. Markaana aw yunfaw min alardi inta la tarxiiliya xeebaha lagu qabiraya oo kolka gafkay galeen iyo ciqaabkaa laysu eegaya ama imaamulmuslimiin baa kala dooranaya. Labadaba waa la yidhi. Inamaa wax kale maaha jazaau aladiina kuwii abaalkooda waxa wey yuxaaribuuna la dagaalamayey Allaha eebaweyne wa rasuulahu la dagaalamayey wayascawna soconayey fil ardi dhulka gudihiisa fasaadan qas iyo lab an yuqataluu in la laayo aw yusallabuu la deldelo. Qori inta alwaax la qotomiyo baa lagu kawinayaa. Intaan la dilin ka hor 3 maalmood horta meesha ha ku xirnaadeen, ama markii la dilo kadib maydkooda meesha ha ka luso, ummadda ha aragto. Iyagu tacsiir buu u yahay ummadda inteedii kalena waxaas inaan lagu dhiiran ayaa lagu cabsigelinayaa. Aw yusallabu in la deldelo, aw tuqataca in la guro aydiyahum gacmayaalkooda wa arjulahum lugahooda min khilaafin istabamar, aw yunfaw in la eriyo xeebaha lagu xiro min ardi dhulka muslimka degan yahay laga eriyo inta bulshada laga saaro cidlo lagu qabiro. Daalika afartaa shay aynu sheegnay markii la yeelay dembigoodii ma la dhaafo maya, intaa waa adduunka aakhire cadaabka u dambeeya. Daalika ka ayaa lahum u sugnaaday khizyun dulli wuxuu ugu sugnaaday fi dunyaa adduunyada gudaheeda. Afartaas midkii la doono ayaa lagu abaalmarinaya. Walahum waxay leeyihiin fi laakhira maalinta qiyaama cadaabun bay leeyihiin cadiimun weyn. Min raxmatillaahi calaa cibaadihi waxaa kamida dadkii aynu gafkooda tilmaanay in baabu tooba loo faray haddana Oo hadday toobad keenaan waa loo dhaafay. Kolkaa waxaad ogaatay towbada wax ka weyn male. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ila aladiina dad baan ku jirin taabuu ka noqday gafkay galeen. Gafkay galeen bay ka noqdeen noocuu ahaaba hadday dil iyo dhac iyo qallooc iyo gaalnimo iyo ridi iyo dad cabsiin sameeyeen intaan gacanta lagu dhigin bay yimaadeen iyagaa isdhiibay waxay yidhaahdeen gafkaasaanu gallay allaan uga towbad keennay imaamulmuslimiin baan u nimid wixii la doonaa hana lagu xukumo. Hadday sidaa yeelaan iyagoon gacan lagu dhigin maxaa la yeelaya? Ila aladiina dad maahaane taabuu ka noqday gafka ay sameeyeen goormay ka noqdeen min qabli an taqdiru caleyhim shardigu. Bilays baa loo diray waa la raadiyey kolkii in la eryanayo arkeen ee gacanta lagu dhigay waa toobadkeenna yidhahdeen gacantay ku jiraan dheg loo jalqin maayo. Towbadoodu waa intaan gacanta lagu dhigin inay iyaga iskeenaan min qabli an taqdiruu intaydaan awoodin horteed calayhim korkooda faclamuu ogaada haddaad muslimiintii tihiin ana allaha eebbihii awal afartii hore ku xukumay ayaa kafuurun lahum u dhaafay raxiimun naxariisay. Yaa ayuha aladiina aamanuu taqullah. Mu'miniintii waa lala teliyey inta iimaan loogu yeeray ayaa saddex shay la amray. Kow ittaqullaha laba wabtaguu ilayhi alwasiila saddexna wajaahiduu fii sabiilihi. Yaa tura maa hiya ataqwa wamaa hiya alwasiila wamaa huwa aljihaad. Attaqwa wax badan bayna soo martay waataynu nidhi laba daraf bay ka koobantaa imtithaalu alawaamir waijtinaabi nawaahi. Shareecadu labaday ka koobantaa ilaah wuxuu yeelku yidhi iyo wuxuu dhaafku yidhi labadaasa adduunku ka koobmaa. Intuu yeelku yidhi yeel, intuu dhaafku yidhina dhaaf. Ittaqu llahu wabtaguu ilayhi alwasiila. Waxaad ilaah ku gaartid dalab maa huwa ilaah waxa lagu gaarayo aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalixu. Maxaa u daliila? Fi qowlihi tacaala fii suurati saba wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalix. Kolka aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix ayaa wasiila. Waliqowlihi tacaala waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusnu maab. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Kolkaa wasiilo ilaah loogu dhowaado aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu labadan wax kale ma. Ama aljihaad fii sabiilillah waxa weeye gaal iyo muslim baa loo diriraya. Niyaduna waa maxay? Litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Watanna maaha difaac naf iyo ahal iyo maalna maaha, kaas waa dagaal xaqa. Laakiin marka jihaad la yidhaah waa litakuuna kalimatullah hiya alculyaa. Jawaabtii Nabi Maxamed uu bixiyey wey. Geesinimaa loo dagaalamaa, rag baa faan u dagaalamaa, rag baa naf iyo maal daafacaya oo ficila u dhimanaya, rag baa isus u dhimanaya, rag baa hub iyo qori qabsale. Waxaasoo dhan fii sabiilillaahi maaha. Ama ha la dilo ama waxa dilo, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillah. Idan saddexdaas ittaquu llaha wabtaguu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilihi maxaa ka dambeeya? Lacalakum tuflixuun baa ka dambeeya. Marka tafsiir khata intii la sameeyo cirka lala adiyo waxaan jirin hadhow gooraan goor ahayn yaadan la goyn. Qaala tacaala yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo ittaquu llah ilaah ka baqa biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi wabtaguu dalba ilayhi waxaad ilaah u dalabtaan alwasiilata waxa idin gaarsiiya wahuwa aliimaanu asaxiixu waalcamalu saalixu. Wajaahiduu dagaalama fii sabiilihi ilaah diintiisa koryeelideeda. Cilada loo dagaalamayo waa maxay? Litakuuna kalimatullah hiya alculya. Saddexda amar haddaad gudataan lacalakum waxaad ku caddihiin inaad tuflixuuna liibaanka adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaan. Ina aladiina kafaruu cadaabka foolxumaduu leeyahay iyo sida uu u qallafsan yahay Qofka kaafirka ah markii aakhira la geeyo adduunyada waxa yaaliyo wax lamid iyo wax lamid iyo wax lamida inta haddii gacantiisa la geliyo isagoon shakinin buu cadaabka isaga furi lahaa ee waan la yeeli. Kolka cadaabka adeegiisa waxa wey adduunyada waxa yaallo dhan haddii lagu dhiibo ood isku furan lahayd. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi ina aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey low goor ana lahum ay u sugnaato maa fi lardi dhulka gudihiisa waxa yaalee adduuna jamiican idilka mood iyo nool annaatiqu wasaamitu annaatiq xoolaha nool wey assaamit xoolaha aamusan beerta iyo lacagta iyo dahabka iyo batroolka adduunka waxa yaal idaylkii haddii kuwan gaaloobay gacanta loo geliyo wa mithlahu wax la egna macahu uu la jiro liyaftaduu inay isku furtaan bihi waxa gacantooda la geliyey min cadaabi yawmi alqiyaama cadaabada qiyaamka maalintiisa cadaabkeeda inay isaga furtaan haddii gacantooda loo geliyo maa tuqubila minhum laga ogolaan maayo. Limaada? Awalan marka ugu horreysa xaggee waxaa ka keenaya qiyaamaa la tegay qiyaamo sida lagu tagana waa ogaateen. Walaqad ji'tumuunaa furadaa kamaa khalaqnaakum wa kulluhum aatiihi yawma alqiyaamati fardan. Adigoo qaawan oo beejaqaba oo cagacad yaad qiyaamo tegaysaay waxaan xaggee ku arkaysa? Wanarisuhu maa yaquulu wayaatiinaa fardan. Marka hore wamaa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil waxaan suuragal ahayn wixii lagu xiraa suuragal maaha. Mithlu qawlihi tacaala ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaam. Riti goor muu galayaa irba duleelkeed? Suuragal maaha. Idan horta hore waxaan lagu xiray gacantiisa kuma jiraan oo waa qaawanya. Hadihi waaxida. Haaniyan isfurashada markaad madaxaaga furanayso qofka ku haysteed iska furanayso wax yar iyo wax badan waxaad u keentaba waxuusan lahayn baad u keentay sawma ma jiraa dabaal yeelaya beesadaadii yaan isku furanayaa cid baa kaa yeelaya. Waxaanaad isku furatay ninkaad iska furanayso oo wax ka maqnaa ood u soo kordhisay minankaaga iyo gurigaad waxoo keentay. Kolka waxa ku haysta waa ilaahay wuxuusan lahayn xaggeed ka keenaysa? Wuxuusan ilaah lahayn xaggeed ka keenaysaa? Walilaahi mulku samaawaati waalardi wamaa baynahumaa wa ilayhi almasiir. Kolka ma wax ilaah uu leeyahay yuu laalush kaga qaadanayo? Haalisan waxaas qaata laaluush iyo saqajaan wax dhintay oon aakhiriya adduun midna lahayn alla ma ka suura gashaa? Maya. Wa calaa haada wax isfurasho la yidhaah qiyaamada ma jirto. Wax la isku furtaa lama hayo alla saqajaankaas lalama aado wuxuusan lahayn oo la siiyaana ma jirto. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay low goor ana allahum ay u sugnaatay iyaga maa fi lardi dhulka gudihiisa waxaa ku sugan jamiican dhammaan ahaan wa mithlahu in lamida ay macahu ahaato liyaftaduu inay isfurtaan bihi waxaas adduunka ku sugan min cadaabi yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda cadaabkeeda inay isaga furtaan. Maa tuqubila la yeeli maayo minhum xaggooda xaggee laga yeelayaa? Walahum cadaabun bay leeyihiin aliimun xanuujiya. Yuriiduuna waxay gaaladu dooni doonaan aakhiro markay tagaan an yakhrujuu inay baxaan min annaar naarta inay ka baxaan. Wamaa humaa bikhaarijiina kuwa ka baxa minhaa naarta walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun joogta. Marar baa la lugoynaya malaa'igtaa la hadlaysa waxay leeyihiin war baabaada meesha ku dhimata waa qumudoonoo juquuqcdaana isaga soo baxa meesha albaabada loo furaya. Intay rumaystaan bay soo jiirayaan naarta albaabka markay yimaadaan baa qab lagu siinayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Soo waxay muslimka ku samayn jireen ma aha kibirka iyo lugooyada. Marka cadaabka marka ama muhiim lagu sifeeyo ama aliim lagu sifeeyo waa xaqiraada iyo lugooyada iyo luufluufka iyo hadalxumada. Kolka yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka Bacda 1000 sana ay lamid tahay maalmaheedii 1000 sano maanta la yidhaha inakum maakisuun ikhsaw fiiha walaa tukallimuun luq inaka anta alcasiizu alkariim. Hadalka xun ee rajada baabi'inaya ee moraalka iyo maskaxda dilaya ee maanka kharibaya, cadaabun muhiin, cadaabun aliim, cadaabun shadiid. Waa amaa cadaabkan caadigaa lafuhu baabi'inaya korkuu gubaya, kaasna moraalka iyo maskaxda iyo naftu dilaya, cadaab nafsi ah la yidhaah. Walahum in yuriiduuna waxay rabaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaari, naarta ay ka baxaan, wamaa hum masaha bikhaarijiina kuwa ka baxaya minhaa naarta xaggooda xaggee uga baxaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muqiimun joogta ah. Wasaariqu wasaariqatu tuug waa kana. Bal haddaad adigu leedahay aniga ilaah ka naxariis badan, ilaah wuxuu yidhi tuugga rag iyo dumarku raba ha noqde gacanta ha laga gooyo. Ilaahay gacantan abuuray, gacanta tan hadday gacan hufan oy qiimi la tahay waaba 50 halaad nisfu diya weeye gacanta. Laakiin kolkay gacan tuug a noqotay qiimi male. Dhibaataday geysatayna waxay geysatay dhibaato iyada qiimigeedii ka badan. Hadduu qofka wax dhacos mukhtalis yahay ama naahib wax booboo loo jeedo oon geed ku soo gaban la garay, hebel baa weeraroo qaataa laleeyahy, gacanta laga goyn maaye. Wixii ciqaab loo gartana waa la ciqaabayaa, wuxuu qaadayna waa laga soo celinaya. Laakiin midka cawanimo intuu dhuuntay aqal islaameed dariisho uga dhacay wixii yaallay urursaday gacanta laga goynaya. Farqiga udhexeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waxa weeye awale midka kan waxaday markuu waxadayo qof muslima oo dadaalay, sow rasuulka ma odhan ina acraadakum wa amwaalakum wa dimaa'akum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada. Xurmadaasuu qarariyey, aqal islaameed ayuu jebiyey, haddana wixii yaalluu qaatay. Waxaa laga yaabaa kan uu ka qaatayba waa baanaa ee fikrad iyo maskax kalaa ku jirtay, uu islaha barraa darana burdhaaf ama ilmihii ama adiga haddaad dhimato, wuxuu naftiisa ka qabtay yuu iska qaatay, howlaan ku qaatay intuu dariishadii jebiyey. Kolkaa qofkan uu usmiirtay amnigan uu jejebiyey. Ta kale kolkuu habeennimo waxaday yaa tura gurigii xalay hebel baa la jabsaday, wixii yaallana waa la qaatay, ka jabiyey Cumar Faaruuq miyaa kan miyaa kan miyaa kan miyaa, soo bulshadii ma ceebaynin. Qofuu yahay lama oga, baadigoo baa la gelaya. Alajhiza alxukuumiya kolka bilays la ratibo, baabuur baasiin lagu shubo, buug wax lagu qoro, farda la kiciyo, magaalada la burburiyo, tuugii baa la goobaya, tanaa la xiraya, kanaa la tumaya, kanaa la qabiraya, allihii baa Allah. Goor mindi uusku tagto dad baaba'ay, yaa ama la helay ama la waayey. Marka dhibaataduu geystay arag, kolkaa maxay gacantiisa qiimi leedahay? Haddaad adduunka iyo taariikhda u noqoto shareecada islaamka meeshii looga dhaqmo iyo meeshaan looga dhaqmin, haddaba kee nabadgelye roon. Ilaan labadiiba waa joognaa, meelaan shareeco looga dhaqmin innagaa ku dhalan oo ku dhaqan oo ka nimi. Meel shareeco looga dhaqmana haddaynu joognaa, kee nabadgelye roon yaa qaadan kara alaabtaada banaanka uga timid? Qaala tacaala, ilaah wuxuu yihi wasaariqu tuuga ninkaa, wasaariqatu ta gabarta ah, labadaba waa ka suura gashaa. Tan waxay ka duwan tahay azaaniyatu wazaani, oo marka zine laga hadlayay suuratu nuur haweenkaa la hormariyey, azaaniyatu waa naagtii, wazaani waa ninkii. Tanna ninkaa la hormariyey asaariqu wasaariqatu. Markaad labada jariimo u timaadid, zinada ragga iyo haweenka yaa ku fara dhuuban? Naagaha ku fara dhuuban. Aqal intay rashaxato, indhaha qorqorato, indha kuul mariso, faraha iyo bishimaha guudsato, cadar isku shubto, jidka fadhiisato, qofkii marayaba siid nin dhaafayo male, nin walba weysadaa ka buraysa. Kolkaasay ugu fara dhuuban tahay zinada arag. Amaa tuuganimada shaqo naageed ma aha. Odageeda bil waa ka xadi kartaa iyo alaab bannaan taalla, laakiin qorshe takhdiida in la dejiyo oo xoog iyo aqoon iyo firinfircooni derbi laga boodo, haddii la carro aan lagu soo qabanin, tuuganimadu quway u baahanta iyo maskax iyo caqli. Kolka horena la gaatamo oo marka meesha laga dhacayo meel kolka hore laga shaqeeyey inay sahlan tahay la ogaaday, wakti munaasiba oon lagu arkaynin, maqa'doo ku talagalay, xoog iyo caqli iyo takhdiid iyo jaangooyo shaqa dumar ma.
Kolka faqudima fii kullin labada jariimo zinada iyo tuuganimada mid walba qoladii ku fara dhuubnayd baa lambar wanka la siiyey, qoladii kale waa lagu xijiyey. Wasaariqu tuuga ninkaa, wasaariqatu tuugta naagtaa, faqtacuu gooya aydiyahumaa labadooda gacmood gura. Maxaa loo gurayaa? Jazaan abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmarin kasaba ay shaqaysteen. Ahna tuuganimada may shaqaystaan kolkay dad wixii urursanayaan, taasi waa nakaalan bajin gacantoodii la gooyey minallaahi ilaa xaggii baa dadka looga bajinayaayo. Kolkaad aragtid qof 5 riyaal xaday gacantiina laga gooyey, waxba xadi maysi. Wallaahu eebbaweyne casiizun addoommadiisa ayuu ka adag yahay, xakiimun siduu u maamulees u xukumay ku xigmiya murti badana. Haddana arag mar alle markii jariimiya xukunkeed la sheegaba baabu tawbaa la furayaa. Faman ruuxa taaba ka noqday tuuganimada min bacdi dulmihi intuu wax qasoo labay ka gadaal ka noqday tuuganimada, wa aslaxa camalkiisii suubiyey, taqi alla ka baqaaye noqday, safka hore masaajidka yimid, wa aslaxa suubiyey camalkiisa, fa ina allaha eebbaweyne yatuubu calayhi waa ka tawbad aqbalaya oo waabuu tuugaha looma haysto. Kolka watawbatu tahdimu maa qablaha, quruxdeeda arag. In allaha eebbaweyne ghafuurun alla u dhaafa litaa'ibiin dadka gafka ka noqda, raxiimun bilmu'miniin u naxariista wey. Alam taclam qudratullaahi arag waasacnimadeeda. Alam taclam ma waadan ogeyn ana allaaha eebbaweyne lahu eebba keligii inay u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal hanashado isagaa abuurtay oo maamula oo iskale, waalardi dhulalyaalka hanashadoodna alla keliyay u sugnaatay lalama leh. Yucadibu alla waa uu naaraa man ruuxa uu yashaau cadaab la doono, wayakfiru eebba waa uu dhaafaa liman ruuxa uu yashaau dhaafid la doono, hadduu kan cadaabayo iyo hadduu kan u dhaafayana. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun alla awoodo wey, laa yucjizuhu shayun alla wax ka hor iman kara oo ama qudradiisa ka baxsan kara ama cilmigiisa ka qarsoomi kara male. Wasadaqa allahu fii qawlihi litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma wa axsaa kula shayin cadada. Alam taclam ma waadan ogey ana allaha eebbaweyne inay lahu keligii u sugnaatay khalqan abuuris haddii la yidhaah, wa milkan hanasho, wa cabiidan addoonsi, wa xukman xukumid iyo wa risqan biilid, wa tadbiiran maamulid si la yidhaahdaba. Alam taclam ma waadan ogey ana allaha eebbaweyne lahu inay keligii u sugnaatay mulku samaawaat ciraryaal lahaantood, waalardi dhulalyaal lahaantood. Yucadib eebba waa naara man ruuxa uu yashaau la doono cadaabid, wayakfir eebba waa uu dhaafaa liman ruuxa uu yashaau dhaafid la doono. Wallaahu eebbaweyne calaa kulli shay wax la arka dhammaantii dushii qadiirun alla awoodo wey. Wallaahu aclam.